Waxay rabaan siinaay, waxay rabaan isaga oo
Wiil yar wax baranayo oo ahaa, mustaqbaloo lahaa, hooyadiis garabkiisu taagnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddii dowlad jirto, maba jirtee, tuugo mooryaana waaye in naloo soo qabto. Mooryaan waaye, tuugo waaye. Wiil jaamacad baranayo oo masaakiin oo qofna weligiis oo 18 jira oo ku dhaaranayno oo mustaqbalkiino ifaay ahay naga dileen. Dowlad haddii jirto hana loo soo qabto.
Saacadda waxa dhaceen adiga 3 saac iyo bar camalaa la dilay wiilka. Xaafadaa lagu dilay, meel iskaga sheekaysanayeen iyagoo dhalinyaro. Nimankaana u yimid baabuurka wata, way xabadeeyeen, taleefanadiina way ka qaateen. Xabadihii lagu ridayaa ku dhacay isaga. Hadda waa tuugo ummadda dhibtay.
Haa, dhaawac ahaan ayaa loo qaaday. Xabadda dhabarkay kaga dhacday, wadnahay ka baxday.
Gurigaan iga dambeeya saaka waxaa ka jira tacsida Allah u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa wiil da'yar mustaqbal fiicanna lahaa. Xaafadanna waa Ceel Turxaya, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxaa la sheegay in wiilkaasi xalay 5 saac dad tuuga ah oo watay dariiska ciidanka ay dileen. Hooye Xalaawi Shire oo ah hooyada wiilka oo Risaala u waranta ayaana nooga warbixisay sida ay wax u dhaceen, iyadoo sheegtay in wiilkeeda xalay keliya uu u yimid booqasho reerka, gudaha magaaladana uu ka dhiganayay jaamacad, sidoo kalena oo ahaa wiil yar oo mustaqbal leh oo shaqaysanayay loo geystay.
Wiilkayga 2 saac oo ii imaaday wax yar daqiiqado ah, jaamacaduu dhiganaya. Iidii ay igu dambeysay xalow noo imaaday. Ilaahay qadartiis 2 saac iyo qadar wax yar ay ahayd. Aniga waa iska jiiftay, wax yaraan iska gamaay. Isagana wuxuu yidhi saxaabtiidaan lasoo sheekaysana, dhar buu watay, dharkaa la ii dhaqou yidhi, waa soo noqona hadduu Alla yiraahdo, waxaana qaadanaa Arbacada. Haddana wiilasha dhallinyarada xaafadaan lasoo sheekaysanaa, beri subaxna shaqaan leeya, waan baxaa, dharkana hala ii dhaqo. Intaas banuu noo sheegay, wuu naga baxay. Wax yar inta 4 saac intaan la gaarinna waxaa la ii sheegay in xabadu ku dhacday.
Marka xabadaasi yaa ku dhuftay?
Koleyta niman dariis wato oo maxaa tira dowladda ka tirsanay ahaayeen la yidhi, oo baabuur bajaada wato.
Ma sidee, ma waxaa dhex maray dood?
Wax dhex maray male. Taleefanay meesha ciyaalku ku fiirfiirsanayeen, dhallinyaradu ka mid ahaay, taleefankii ka qaateen, cadeed xabaday soo rideen, wiilkay ku dhacday.
Wiilkaaga waxaa sheegtay in xal kaliya uu ku yimid, ma wada nooleen miya?
Wiilka jaamacadu magaalada ka dhigtaa. Jaamacadu magaalada ka dhigtaa, shirkadda Banaadirna wuu u shaqeeyaa.
Marka maalmaha fasaxoo xaafadda imaan jira?
Haa.
Wiilkaa ma xaasuu lahaa?
Maya, 18 sano uu jiray. Sanadkan hadda bilowda 18 uu ahaa, ma u dhammaanankee.
Laamaha ammaankii mala wadaagteen?
Kulley taxaalay anaga horteena la qaaday, waxaa la geeyey Samakaal midka laleeyahay ekas ku yaala. Haddii la geeyana meyd ahaana lagu geeyey, isagoo wax yar qaarka dambe ka dhacday, qaarka hore ay weli ka baxdaa la geeyeyba. Markiiba waaba maxaa tira la dadadaba, waa dhintaa la yiri. Ilaahay ammaanka waxaan ka dalbanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad inuu wiilkaas u helo. Masaakiinka gacanka xaq daranaa dishay, xaq kama qabin. Maxaa tirahdaa isaga, maxaa tirahdaa Ilaahay ayagana sida Ilaahay oo in Ilaahay usoo qabto, sida Ilaahay asaga oo maxaa tirahdaa ishaag u oofsaday, ayakana in Ilaahay saas ugu soo qabtaan ka baryaynaa. Laamaha amniga cadaalad inay noo sameeyaan, inay maxaa tirahdaa ishaag ay maxaa baariteen noo sameeyaan, inay cunugaas cadaaladiisa intaas baan ka codsanaynaa. Dad masaakiinana annaka, dad muslinaha nahay. Cunugaas maxaa tiraa 18 sano jiray, isaga iyo ku kale ayaa wiil ii ahaa iyo shan gabdhood. Markastay gabdhaha shanta gabdhood hal gabaraa laga qabaa, afarta kale way joogaan. Ninkii gacanta ku hayay waxay rabaan siinayay, waxay rabaan isaga oo ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay soo qabto, Ilaahay inuu soo qabto, Ilaahay gacanta inuu noo soo geliyo, Ilaahay noo soo ifiyo. Dowlad ma ahan, dowlad ma ahan. Dadkay baabi'iyaan, dadkay dilaan, dadkay laayaan. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, Rabbi Raxmaan taasaan ka baryaynaa.
Dhinaca kale, ehelka iyo qaraabada Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud ayaa waxay sheegeen inay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo ciddii ka dambeysay dilka wiilkooda, sidoo kalena aan la aasi doonin ilaa iyo cadaalad ay ka helayaan.
Wiil yar wax baranayo oo ahaa, mustaqbaloo lahaa, hooyadiis garabkiisu taagnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddii dowlad jirto, maba jirtee, tuugo mooryaana waaye in naloo soo qabto.
Mooryaan waaye, tuugo waaye, wiil jaamacad baranaya oo masaakiin oo qofna weligiis oo 18 jira oo ku dhaaranayno oo mustaqbalkiino ifay ahay naga dileen. Dowlad haddii jirto hana loo soo qabto, haddii dowlad jirto hanoo soo qabto. Cabdirasaaqaa la yidhaahdaa, Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Faaraxa la dhahaa, golay wiil iraa dhal oo suuq aalkaan iskale. Haddii daaca jirto oo Ilaahay ay dowlad jirto, dowlad maba jirtee, maalin kastaa la dilaa, waxna looma qabto. Hana loo soo qabto hadday dowlad jirto. Haddayse dowlad jirina waa iska celinaynaa. Dowladday jirto ninka hanaloo soo qabto, kuwaan waaye hadday rabaan noo dhow.
Dhaliil u jeedinaynaa dowladda Soomaaliya, askarteeda iyo maxaan ku dhahaa tuugadeeda iyo burcadeeda. Dhibaato xoogle ayaana lagu hayaa. Wiilasheenna ma aadi karaan salaada, waxaana loo dilaa moobeel ah, wax fudud oo lacag yar ah. Dhibaatada wiilkaas ilaa xalay aan maxay ahayto oohin iyo murugo iyo dhibaato aan xalay ku jirnay, asagoo soo booqday hooyadiis, soo salaamay, mustaqbalkiisa jaamacad baranaya, ayaa waxaa naftiisa loo dhaafiyey telefoon dartiis. Weliba intii telefoonka laga qaatay ayaa waxaa loogu daray dil. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto tuugada burcadda ah uu Ceelgaab ka keenay oo koollada dhuuqduu ciidamada ka dhiganayo. Dhibaato xoog laynagu hayaan, xurriyad ma haysano, wanaag ma haysano. Askar waay ma dhihi karno, daday difaacaan waay ma dhihi karno, ciidan waay ma dhihi karno. Waa burcad iyo askuluusta iyo koollo dhuuq la hubeeyey.
Hooyo macaane, saacadda waxa dhaceen adiga 3 saacay bar camalaa la dilay wiilka. Xaafadaa lagu dilay, meelay iskaga sheekaysanayeen iyagoo dhalinyaro. Nimankaana u yimid baabuurka wata, way xabadeeyeen, taleefanadiina way ka qaateen. Xabadihii lagu ridayaa ku dhacay isaga. Hadda waa tuugo ummadda dhibtay, dowladna waxba kama oga, waa dowlad cambaarays. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay iska qabtaan dowlad cambaarays, dadka rayidka leynayna ay ka qabtaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa isaga awood iska leh si degdega inuu kusoo qabto oo gacanta kusoo geliyo, uusan daahin, Ilaahay idankiis saasaan weydiisanaynaa. Dowladdana waxaan weydiisanaynaa cadaaladda inay u heliyaan oy tuugaas muhdiga oo dadka dhibaateeyo, dadka laayay gacanta kusoo qabtaan.